رد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Maasha Allah. Aayadaha Qur-aankii waxyaalaha ay ka warramayaan ma garanaysaa?
Haa.
Maxay ka warramayaan?
Aayadaha Qur-aanka waxay ka waramayaan, horta suuraddu waa Suuratu Alaxzaab. Markaa khaswadaas ayaabay aad aad uga sheekeynaysaa. Waxay ka waramaysaa Ilaahay asxaabtu ku tilmaamay ragga oo rijaalu ku tilmaamay sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badal. Aayadahaas waxay ka sheekeynayaan asxaabadii dagaalkaa gashay.
Waagaag daawadayaal, saaka ayaa la soo gebagabeeyey tartan muddo dhex socday macaahidda Daaruliimaan. Macaahidda weyn ee Daaruliimaan ayaa ah macaahid aad iyo aad u fac weyn, jiilal kala duwanna soo saartay. Faracyadeeda kala duwan ayaa tartan qur'aana loo qabtay. Tartankaa waxaa kaalinta koobaad u galay ardaygan hadda ila taagan. Soo dhow.
Andhawe.
Magacaa?
Maxamed Naasir Maxamed.
Maxamed, waxaad kaalinta koobaad u gashay tartankii qur-aanka ahaa ee macaahidda ka dhex socday. Bal hadda shucuurtaada iyo farxaddaada lala wadaag.
Shucuurtayda wallaahi aad u weyn tahay, lama soo koobi karo, aad baan faraxsanahay.
Tartanna hore ma gashay marka laga taga tartanka macaahidda dhexdeeda?
Haa, tartano badan baan galay, sida tartankii hore shanta jis baan galay oo kaalinta labaad soo galay.
Way, tartanku miyuu adkaa mise uu fududaa?
Wallaahi bilaa u fududaa.
Imise wareeg baad gashay?
Waxaan galnay afar wareeg baan galnay.
Afar wareeg, wareeggii ugu adkaa keebuha?
Wareeggan u dambeeyey waa wareeggii ugu adkaa.
Way, waxaan doonayaa bal aayadaha qur-aankeed ku tartantay, saddex aayadood, laba aayadood inaad nala wadaagto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Maasha Allah. Maxamedow, mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysa?
Aan jecelahay inaan noqdo sheekh.
Sheekh, maxaad markaa maxaad ku takhasusi doontaa?
Sheekh qiraa'aad ku takhasusay inaan noqdo.
Culumu qiraa'aadka inaad heer ka gaadha doonaysa?
Ah.
Mustaqbal fiican baa ku rajeynaya. Halkan yaad uga mahadnaqaysaa, Maxamed?
Xagga waxaa ugu mahadnaqayaa waalidkayga iyo macallimiinteeda oo dhan, sida macallin Cabdiwaasac oo ah macallin 10-ka qiraa'e suurada dhameeyey oo tartan kusoo galay oo kaalinta koowaad soo galay, 10-ka qiraa'e kubrada imika wada, iyo waalidkayga halkan uga mahadnaqayaa, iyo macallin Aadan oo qur-aanka isaguna soo iftiisiyey, iyo maamulahayga Barkhad, iyo dhammaan intii isoo garab gashay inaan heerkaas soo gaadho.
Ma taqaanaa maamulaha guud ee meesha marka laga taga maamulaadka maxay ahaday faracyada?
Waa maamule Axmed Cabdisalaam Aadam Axmed Iid.
Way, Sheekh Axmed maxaad ku xasuusataa?
Sheekh Xamiid waxaan ku xasuustaa inuu habeenka Khamiista iyo Jimcaha iyo habeenka Arbacada uu noo geli jiray tafsiir. Hadda xajku ku maqan yahay, xaramku maqan yahay. Waxaan loo baryaa inuu nabad ku soo celiyo.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya, mustaqbal fiicanna ku rajeynaya.
Haye.
Waagaag daawadayaal, inantan ayaa kaalinta koobaad u gashay qeybta hablaha, halka inanka Maxamed uu isagu kaalinta koobaad u galay qaybta inamada. Hay, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Raxme Siciid Sheekh Cumar.
Kaalinta koobaad baad u gashay tartankii dhex maray ardayda maxay ahaday faraacyada kala duwan ee macaahidda Daaruiimaan. Bal hadda farxaddaada marka hore.
Alxamdulilaah uma alxamdulilaah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan Qur-aankii Ilaahay wixii ugu qaalisnaayay adduunka dul yaalay inaan maxayday ku tartamay oo aan kaalin ka galay, alxamdulilah.
Way, Tartanno hore soo gashay ma jiraan?
Haa.
Tartanada ayaga kaalma iyo guule ma ka soo hoysay?
Haa.
Way, tartankanaad gashay waa tartankii imsaad?
Waxaa u malayn lahaa tartankii afraad weeyaan, tartankii afraad meelaha.
Way, bal aayadahii qur-aankii aad ku tartantay marka hore nala wadaag, saddex aayadood, laba aayad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا.
Maasha Allah. Aayadaha qur-aankii waxyaalahay ka warramayaan ma garanaysaa?
Haa.
Maxay ka warramayaan?
Aayadaha qur-aanka waxay ka waramayaan, horta suuraddu waa suuratu Alaxzaab, markaa khaswadaas ayaabay aad aad uga sheekeynaysaa. Waxay ka waramaysaa Ilaahay asxaabtu ku tilmaamay ragga oo rijaalu ku tilmaamay, sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badalu. Aayadahaas waxay ka sheekeynayaan asxaabadii dagaalkaa gashay ee wanaagsanayd.
Maasha Allah.
Iyo Ilaahay abaalmarinta uu siin doono, inuu Ilaahay naxariis badan yahay, uu qafuur raxiim yahay.
Marka waa dagaalkii?
Ghaswat Alaxzaab.
Ghaswat Alaxzaab ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay.
Xagaad ku dhigatay?
Macadka Daaruliimaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Eed yaad u mahadnaqaysaa, eed halkan mahadnaq uga marinaysaa?
Horta marka koowaad mahadnaqoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaanahu watacaala, oo maxay hiday wax kasta oo adduunka dul yaallaba isagu maamulaya. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga oo iyaguna aad iyo aad igula tacbay qur-aanka kariimka. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiintaydii igu soo tabcay ee qur-aanka i xifdisiiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ma gudi karo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro oo yowma alqiyaamaha meelaad ku jazaa aad ku sara martaan Ilaahay idinka dhiga, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad uguna u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna. Mustaqbalka inaad qur-aanka sii dhigto ilaa heerka gaadho soo ma jecli?
Ha, aad baan.
Ood macallinood noqoto?
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ardaydani waa ardaydii kaalinta koobaad u gashay qaybta hablaha. Dabcan waxaa xusid mudan macaahidda weyn ee Daaruliimaan inay ka mid tahay macaahidda ugu faca weyn leh ee ku yaala magaalada Hargeysa, soo saartay jiilal kala wada duwan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in fahamka ardayga iyo in la fahamsiiyo qur'aanka uu fahmo qur-aanku wuxuu ka sheekaynayo. Si aad u jeedaan, ardayaddani way garanaysaa aayaadkan qur-aanka ay akhriyeyso fahamkooda. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa barayaasha iyo maamulkaba macaahidda Daaruliimaan. Aad baad adna u mahadsantay.
Aad baad u mudanta.
Waagaag daawadayaal, gebagabadii macaahidda Daaruliimaan, sida aynu sheegnay, dhexda ayay tartan qabatay. Tartankani ayaa wuxuu ka dhexeeyey ardayda dhigata faracyada kala duwan dhigta. Saaka ayay isugu soo hadheen ardaydani kaalmihii kala duwanaa ee ay galeen, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Macallinka soo saaray ee ardaydiisu ay kaalmahaasi gashay ayaa hadda garabkayga taagan. Soo dhow, macallin.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin.
Maanta ardayda aad u dhigto marki macadka, weliba gaar ahaan faracaaga, ayaa kaalmaha saddexda ugu horreeyaba qaatay. Bal hadda farxaddaada nala wadaag.
Wallaahi alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale, aad baan u faraxsannahay. Maaha waxaan annagu awooddeeda ku keennay, Ilaahay baa mahad iskale. Intaa ayaa in ka badanna maanta waa 10 jis, intaa ayaa in ka badanna waxaan rajaynaa inaanu guulo badan sii gaarno. Muddadaan wada joognaa imika waa 3 bilood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu sii gaadhno 30-ka jis oonu bal intaa kor uga soconno.
Way, Cabdiwaasacow, ardaydan aad u dhigtaan madrasadda, bal hadda intan dambe fahamka dadaalka ka waran.
Wallaahi hadda horta mu'asasadu inta dambe update badan bay samaysay, yacni isbeddel badan bay samaysay. Xaggii qiraa'aadka hadday noqoto sheekh bay keeneen, xaggii kale xifdigana aad bay u dhaqaajiyeen. Iminka waxay bedeleen, waxay u sameeyeen ardayda qur-aanka dhammaysay in galaas gaar loo sameeyo gelin hore gelin dambeba, oo ardayda si gaar loo soo diyaariyo, oo galaas mumayiza la yidhaah oo tiradiisuna kooban tahay, 10 arday lagu dhiibayo.
10-ka arday aad soo saarayso ee qur-aankana ay dhameeyeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa horumar intaa kasii ballaadhan inaanu gaadhno insha Allah.
Waagag adiga qudhaadu dhalinyaro ah soo tartamay, meel kaalmo wanaagsan soo hooyey, intaba waa tan. Waxaan doonayaa annaga iyo daawadayaasha MMTV inaad nala wadaagto aayaadka Qur-aanka Kariimka qaybo ka mid a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغي والمؤتفكة أهوي فغشيها ما غشي فبأي آلاء ربك تتماري. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Maasha Allah, maasha Allah. Qiraa'adan aad ku akhriyeysaa waa biriwaayati
برواية دوري عن الكسائي.
Aad iyo aad baan Cabdiwaasic oo kugu hambalyaynaya adiga iyo ardaydaadaba. Hambalyo, hambalyo baan.
جزاك الله خير، شكرا.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.